Mimi Abdulwahid Hussein ambaye ni County Returning Officer wa Garissa, nahakikisha kwamba Amina Udgoon Siad ameweza kukuwa registered kama County Woman Member of the National Assembly katika uchaguzi ambao utatendeka tarehe 9 mwezi wa Agosti 2022 katika Garissa County. Amesajiliwa leo. Leo ndo tumemclear ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa June 2022. Kwa hivyo, mheshimiwa, tunasema pongezi, congratulations.
Thank you.
Asante.
Aad iyo aad way samo. Udgoona noo joogtaa samo. Madaxaan furanaynaa. Madaxaan furanaynaa. DJ, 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 DJ. Gacmaha, gacmaha, gacmaha. Haya, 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 gacmaha, gacmaha. Haya. Haya. Waa mahadsantihiin. Jimcada maanta Jimca.
Waa Jimco, tafadal Aamina Udgoon nala qaada.
Ismaqal ma jiraa? Haya, haya. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Mooge, Xasan Mooge Maxamed. Waxaana ku magac dheerahay Moogan. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarta Cawliyahan, youth chairman. Madam Udgoon. Haya, nikisema Udgoon mtasema tosha. Udgoon. Ed Udgoon. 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 Haya, asanteni sana. Gabadhan ayadoo kursiga aan gelin baa waxqabadkeeda la arkay. Bulshada reer Gaarisa waxaan iga codsanayaa maalintii taarikh 9 la gaaro bisha 8aad sanadan aan ku jirno, ninkii Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo, kuurihiisiina ugu deeqo gabadhan Aamina Siyaad. Sawa saweni, sawa saweni. Reer Gaarisa waxaan igu baaqayaa inaad qabiil gees ka dhigtiin, qabiilna gees ka dhigtiin, qofkii waxqabad leh oo maaragtay bulshada waxtar u leh inaan soo doorano ayaan maaragtay aan rabnaa. Marka kuurihiina ugu deeqa gabadhan.
Toosha samaan manala qaadeen? Haa, bas gabadhan waxaan rabnaa waxqabadkeeda waad aragteen inaad si fiican u dooratiin taariikh 9 hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waan ku faraxsanahay maanta kulankeena. Meesha waa meesha aan ku dhashay. Magacaygu waa Hani Yacquub Bashiir. Gabar waa Aadam Cali oo reer Wacays baan ahay. Curadki waa Aadam Cali. Gabadhan qabiil kuma wado, waxtarkeeda iyo waxay goysay iyo waxay guddaan ku wadaa. Waxaa leenahay Udgoon Tano fresh. Beenbeen way dhammaate.
Udgoon waad garanaysaan soo maha? Udgoon qabiil laguma wado, Soomaali weyn reer Gaarisa wada soo saama. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annaga hadda IEBC aan ka imaanay, waa lasoo clear garay. Clearance waa garanaysaan soo ma? Marka waa loo soo ogolaaday inay doodo markan kursiga. Marka waxaan idin leenahay reer suuqa xoolaha, taariikh 9 bisha 8aad ma dheero soo ma? Maxaan idinka rabnaa? Maxaan idinka rabnaa? Inaad soo baxdaan. Buuq meel la istaagay maaha campaign. Kuuraha nin walba inaad riddo, ninkaad rabtana inaad ku soo gelin karto, ninkaad rabtana ku ridi karto, soo maha? Maxaan rabnaa maanta? Waxaan u baahannahay women rep, soo ma? Soo cidlo maa kursiga? Soo cidlo maaha? Soo gabadhaan doorana ma baahnin? Haye, annaga Udgoon baa idiin soo xulnay, qabiil kumaanan keenin. Nagu raacdeen soo maa? Nagu raacdeen.
Karibu one, makofi, makofi. Udgooney waa naga mas'uul, madaxeen noo saaran tahay. Udgooney waa naga mas'uul. Haye, ma maqli, ma maqli. Haye, haye, dhinaca maxaa dhacay? Haye, ma maqli, maxaa? Haye, haye, karibu Udgooney.
Waan idin salaamay. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Waxaan soconnay Balambala ilaa iyo Escort. Xalay maxaan ka soo garnay Jaara Jila, berritona Dhadhaab baan u soconnaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, meel walbo ay Soomaali weyn joogto Gaarisa County waan aadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa noogu soo baxdeen. Waa maalin Jumco eh, wakhtiga ma rabno inaan iiga dhuminno. Taydi waa mahadcelin. Hal baaq baan fari, wakhti siyaasaa la gaaray. Sacabkan iyo faraxdan iyo quruxdan badan ay igu soo baxdeen, maalinkaasna ii soo baxa, ii codeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka siyaasiyiintaan baaq u faraynaa, suuqa xoolaha iyo suuq mugdi mar walba markii siyaasadda laga baxo waa la gubaa. Fadlan, dad baa ku dhaqan suuqyaasha, suuqyaasha yaa la gubin, dadka ha loo dalyeero. Muslim walaalaheen annaga haddii nagala reeya, haddaan reynaba ree Gaari sooma nihin? Soo walaal ma nihin? Dadka maalkooda ha loo ammaangeliyo. Dhallinyarada yaa si xun niila isticmaalin. Dhallinyaro haddaana mar walba si xun baa noola isticmaalaa. Ammaanka aan ka shaqayno. Kuuraha wuu dhammaan, laakiin walaal baa isku soo hari, soo maaha? Soo ree Gaaris kulligaani ma nihin? Soo walaal ma nihin? Hadda dadka ila socday waa dad meel walbo Gaaris jooga ka imaad. Maxaan iila hadlay Cabdalla, maxaa hadlay wiil Cawliyahan, wiil Maxamed Suweeraa socdaa, wiil maxaa socdaa Hawiye eh. Qabiil walbaan ku sallaysanna, anaga qabiil ma qabno. Ree Gaaris qabiil may qabaan? Ree Gaaris qabiil ma hayilaa? Soo walaal ma nihin? Dadka walaalnimada kuuraha ninkii Ilaahay soo geliyo, qof walba loo xul maxfuudkay ku qoranta qofka soo geli. Annagoo tartiib tartiibsanayna aan kuuraheenna raadsanno. Waxaan aaminsanahay meeshan sidii roobka inuu iiga dhacayo kuuraha, soo saas moo?
Meeshan dadka kale ha iska imaadaan, laakiin dad bay u xiran tahay. Suuqan wuu udgoonsan yahay, soo maha? Suuqan waa suuq udgoon, suuqan waa suuq udgoon. Ayaa ma igu raacsan tihiin? Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta maxaan soo qaadanay? Waraaqda clearance nomination certificate-ka. Hadda unbuu bilowda un safartii ugu horreysa maanta ay bilaabatay. Safarta ugu horreysa maanta ay bilaabatay. Waxa aan ka helo markii ugu horreysa imaan doonan ilaa maanta, maadaama aan ka soo bilaabo suuqa xoolaha. Markaan soo qaadano waa aaminsanna insha Allah inaan soo qaadayno. Meeshan baan haddana bowlo ku xidhanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Saa ii sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Jumco mubaarak. Masaajidka aan isku shubno inta markaan ka dareerno, insha Allahu tacaala.